Sidii wax looga qaban lahaa xashiishka iyo caafimaadka magaalada Boorama, si bilicda magaalada Boorama usoo noqoto. Tii mudday soo shaqaysay, tabaruc baanu ku shaqaynaynay, wax adduunanu ku qaadanaynay may jirin. Wixii aqoon iyo cilmi ahaaba waanu iskugu geynay iyo wixii maal ahaaba. Markay halkaa marayso shirkaddani, waxa weeye waxaanu garannay ama dowladihii hoose, maamuladii hoose, dowladaha hoose aanu isla garannay in triple PP layskugu yimaado, hay-adaha caalamiga ee donorskuna ay wixii waxqabada ay nagala qabtaan. Tababaraan u soo galnay. Tababaradii aanu soo marnay maanu annakuun iskumaanu ekeysiin, mid aanu dadka uga faa'iideynay bay noqotay. Xaafad xaafad baanu la soo kulannay magaalada Boorama, waax waax baanu la soo kulannay, haween iyo oday, inan iyo inan, dhammaan waanu kulansiinay, dhammaan waanu uga warranay xaaladaha nadaafad darradu ay ku keeni karto bulshada magaalada Boorama. Taa markaanu soo dhammaynay, hadafka kale ee uga gudubnay wuxuu noqday ama aanu hay-adihiis la garannay in wixii shirkad private laga dhigo. Shirkaddii privatekii qabiil umaanu eegin, maad aragtay waxyaabo kale oo magaalada Boorama badankaa ay iska leedahay oo hoos hoos ay u tiraahdo umaanu eegin. Waxaanu eegnay waxqabad. Shan waaxood baa iskugu yimiday oo ka kala socda hay-adaha waddaniga ah ee magaalada Boorama oo saddexa iyo laba ka socda bulshada magaalada Boorama. Shantaa waaxood ayaa iskugu yimid.
Tuli fara badan waan qorsheynay. Number one, raisla dambe iyo farmasi dambe oo kartoon inoogu ridaya needle waxaan filaynaa inaanu jiraynin. Qalab baan usoo diyaarsanay. Waxaan xitaa hubnaa hosbitaalka laftigiisa qorshayaal baan soo dejinay meel ka dhex dhisi doono needlelada oo aan ku gubi doono, yani kartoonkii iyo needlekii gaariga la saarayay ee carruurta ay faqaadaysa xanuunka laga qaaday dhici maayaan. Meheradaha suuqa dhexdeeda waxaan rajaynaynaa inaan usoo diyaarinay qalab yaroo fudud oo daily wixii collection ay lahaayeen. Xaafadaha laftooda kuwan oo waaweyn oo kuwii bacda laga tulaye, yani waxaan garab wadi doonaa production ah inaan dadka xitaa weel kuu samayno oo markaa qoyska macmiilka noo ah aan alaabta ku ridanaya siino, bilba wax yara ka qaadano, wax yar ku dara haddii la yidhahdo oo aanan dhibin. Marka weelkeedii waan sameynay, mobilization programkeedina waan dejinay. Kulley Hargeysa markii laga hirgelinaya baa ahayd in laga hirgeliyo. 2008kii baan bilowday qorshaha, 2007kii sanadkii.
Maqaaxiyaa lagu shubi karo wixii biyaa runtii. Markaa hawl adag ayaydan hor taalo magaaladeenna Boorama. Markaan ka hadlayo, xanuunada ugu badan waa xanuunada ku xidhan nadaafad xumada awgeed. Qof walboo intaa ay soo hor fadhida waxaa laga yaabaa inuu shuban yar iyo dibiro yar iyo neef badan iyo gooriyaan ka timida in ay ku fara badan tahay runtii. Waa xanuunadani nadaafad darrada ku xidhan oo masalan musqulihiinoo dhan maba taallaba saabuun, haddii xabe taallana dee wax negligible, inta kale maba iscaanaanba bay noqonaysaa. Marka ay gaaladu ka hadlaysa maalinta faraxalka, dee soonaka muslimee faraxalin jiray bay dadkeenu yidhaahdaa, balse laakiinse dee faraxalkii oo dhan ma noqonayse haddayna saabuuni meeshii aanay oolin oona qofkii musqushii markuu galay aanu iska soo maydhin, ukuntiisii yarayda gooryaankan baa gacanta soo raacay, qalinkaygan u taabtay, cuntuu ku cunay, wuu qaaday haddana.
Oo loo nidaamiyey ma aha, uma fahamsanaa. Taas waa taa. Horta hawshani waxa weeye hawl in muddaa soo socotay oo loogu talagalay 2 sano ka horba, saddex baaba ku gudahay malehe, inay wareegto. Khaladka keliya meesha yaalla waxay ahayd shuruudaa jiroo heshiiska ku jira. Shuruudahaas waxay ahaayeen in dowladda hoose waxa ay wareejinayso au ka mid noqdo hantida la wareejinayo shan gaadhi oo dowladda hoose ay ku wareejiso kombaniga. Waa hantida la wareejinayo. Qalabkii gacanta oo isaguna intan ka badnaa. Runtii gorgortan Iyo waxyaabo badan oo qabyo ah oo maamulkii hore iyo kumbanigan dhex yaallay ayaa halka soo gaadhsiiyey, annaguna aan soo gaadhnay. Markii aan soo gaadhnay, waxay noqotay qabyadii inaan isku dayno inaan halka ka sii bilowno oon dhammaystirno. Waxaan isku daynay in bal wax kale iska daaya, gaadiidkii uun aan soo dhammaystirno. Runtii halkaan ugu nimid markaanu ka tallaabsannay.
Amar iyo nahyi baa jira. Amar hadduu xitaa gaajoon iyo xisoo qofku inuu cuno. Islaantiisii reerka joogtay hadday maqasho halkaas wax ku cunay, way qabsan jirtay ninka. Maantana dumarkii wax ku cunaya halka. Qiyaasta ya ma cuni kari jirin qofkaas cuntadaan hayee subagii ku jiray wax walba leh inuu cuno wuu ka xishoon jiray.
Waxaan jecelahay haddaan ku soo dirko ujeeddada arrinkan meesha lagu hayo, waxaan ku soo dhaweynayaa shirkadda Horseed inay qaadato qashinkii magaaladu ay ka shaqayso. Waxaan ugu mahadnaqayaa kuna bogaadinayaa dowladda hoose Boorama inay ku wareejisay shirkadda Horseed. Topiga laga hadlayaa waa topic aada u ballaaran, waa qodob aad u shilis u baaxad weyn, waa qashinkii qof kasta oo reer Boorama oo jooga uu ogaa dhibta ula soo marayo, dhibta maanta lagu hayo. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu fududeeyo shirkaddaa qaadatay. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Boorama.
Oo ah nolosheennii ay ku salaysan tahay, waayo waxaynu ka hadlaynaa waa arrinta qashinka oo iyo nadaafaddii degmada Boorama oo lagu wareejiyey shirkad private. Macnaheedu maaha inaanay dowladdii ka gacan baxday, gacan bay ku leedahay dowladdu iyo shirkaddu, laakiin shirkaddu ka shaqayntii iyo hoggaamintii iyo qabashadii bay runtii ay ugu madax bannaan tahay. Dowladda hoose na waxay leedahay ku ilaalintii inay ka soo baxdo. Halkan lagama sheegin, waxaan dareemayaa waxyaabaha xidhaa u noqonaya ee aan la tilmaaminay shirkadda xidhaa u noqonaya waxaa ka mid ah waa muddada. Hadday xilka ka soo bixi weydo in ay wakti leedahay laga wareejin karo. Taasi kolley may tilmaamin, laakiin sharciga ay kala saxdaan bay ku jirtaa, waa mid u yaallo u qarsoodiya runtii. Maanta aada iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa dowladda hoose. Mas-uuliyad ballaaran bay haysaa, mas-uuliyaddii ballaarhnayd ee haysay inay xilalka qaarkood ay ku wareejiso shirkado private ah oo ay qabtaan hawshii inoogu adeegaan ay noo qabtaan. Anigu runtii caafimaadka ama nadaafaddu ay leedahay sifayn maayo.